Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah duulaankii ugu cuslaa oo saacadaha soo socdo lagu qaadayo taliska Gooja Cadde si loo ciribtiro ciidamada Somaliland ee halkaasi ku dhuumaalaysanayo.
Annagaa meeshan xukunna, adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa. Nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaado ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamta? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay.
Beesha Dhulbahante oo ugu magac dartay taliskii guulwadayaasha ee laga eriyey Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa Mujaahid Xaskul Axmed Saalax, oo ahaa mujaahidkii hogaaminayey raggii u dhashay beesha Jaamac Siyaad ee 15-kii daqiiqo Laasacaanood kaga saaray Somaliland. Mahad Cambaashe oo loo qabtay muddo kooban si uu isku soo dhiibo. Beelaha Harti oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jiro sidii ciidanka maamulka Somaliland looga saari lahaa guud ahaan gobolka Sool, iyo ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo la hirgeliyey, iyadoo ciidamadani ay ka howlgeli doonaan dhammaan deegaanada magaalada Laasacaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, channelkan subscribe saar, xagga hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkanna like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo oo loo diyaargaroobayo duulaan culus oo lagu qaadayo haraadiga ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan dhanka duleedka Laasacaanood, kadib markii garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku dhawaaqay in beesha aysan waxba la hari doonin. Ayaa maanta waxaa ka soconayay magaalada Laasacaanood diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo in duulaan lagu qaado ciidanka maamulka Somaliland. Garaadada SSC Khaatumo oo uu hogaaminayay garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa maanta waxaa sidoo kale ay tegeen taliska guulwadayaasha oo ahaa halkii laga saaray Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa. Garaadada SSC Khaatumo ayaana halkaasi kusoo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale ciidanka militariga ee beesha Dhulbahante uga qaybgelayo dagaalka ka dhanka ciidanka Somaliland, sidoo kalena u taagan difaacidda shacabka Laasacaanood. Garaadada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa waxay ugu magacdareen taliskii hore ee guulwadayaasha guutada lixaad Mujaahid Xaskul Axmed Saalax, oo ahaa mujaahidkii hogaaminayey raggii beesha Jaamac Siyaad ee ku guulaystay in magaalada Laasacaanood gudaheeda laga saaro ciidanka maamulka Somaliland. Xeradani guulwadayaasha ayaa ka mid ahayd goobaha la xasuusto in ay ciidamada SSC Khaatumo daqiiqado kooban uga saareen Mahad Cambaashe iyo ciidamada kale ee Somaliland. Mahad Cambaashe oo diiday in dadkiisa uu la dareen noqdo ayaa ugu dambayntii weerarkani waxba aan loo reebanin ay ku qaadeen ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo halkaasi nafta ay kala carareen ciidankii Somaliland iyo horgol Mahad Cambaashe oo hogaaminayay ciidankaasi. Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa ayaana haatan waxaa iyagoo baxsad ah ay ku sugan yihiin taliska Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood, halkaasi oo saacadaha soo aadan ciidanka SSC Khaatumo ay wacad ku mareen in ay ku weerari doonaan ciidanka Somaliland. Mujaahid Xaskul Axmed Saalax ayaa si magaciisa loo weyneeyo waxaa beesha Jaamac Siyaad iyo guud ahaan madax dhaqameedka Dhulbahante isla garteen in lagu magacdaro xeradani laga saaray ciidanka maamulka Somaliland ee guulwadayaasha hore loo oran jiray. Beesha Dhulbahante ayaana xerada guulwadayaasha waxaa maanta ay kusoo bandhigtay dhoolatus military oo aan hore loo arkin, taangiyada dagaal iyo hub dagaal oo casri ah, waxaana ay wacad ku mareen militariga in dagaal abidkii ugu darnaa ay qaadi doonaan, kadib markii garaadka SSC Khaatumo uu sheegay in hadda kadib aysan waxba la hari doonin, maadaama beesha Isaaq marka laga reebo Garxajis.
Beelaha Habar Awal, Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale guud ahaan ciidanka maamulka Somaliland ay maalin walba weerar ku yihiin shacabka SSC Khaatumo ee ku sugan Laasacaanood oo ah caasimadda gobollada SSC Khaatumo.
Ee qaybtan maanta waxa weeye loogu magac daray Mujaahid Xaskul Axmed Saalax iyo guutooyinka kale ee Afgaab iyo Waraabe iyo Maxashwaan ee halkan waxa weeye iyagu ka maqan ee xagga hore jooga, iyo dhammaan ciidamada gobollada SSC iyo dhammaan ciidamada waxa weeye dalkooda iyo deegaankooda difaacaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka inta joogtay inta maqanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddeer waxaan u soo khudbadaynay saldhiggii qaybta booliiska oo ciidankii gobollada SSC lagu qarameeyey oo ka howlgeli doona oo iyagu amniga magaalada sugi doona. Waajibaadna aanu soo siinay oo aanu nidhi wax allaaliya ciddiida ka hor timaadda oo amniga magaalada kaga hor timaadda ama khamri soo gelisa ama hadalkiina diidda ama go'aanka magaalada aad amniga ku sugaysaan idinka hor timaadda, hadduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yahay, gacan biraad ku qabansaan, waadna iska celinaysaa, saldhiggana oo taxabaysaan. Waajibaadkaasaanu soo siinay. Idinkana waajibaadka laydin siinaya waxaa weeye, waa sidaa caaqilku sheegay, halkani waa guutadii, waxaa weeye waa saldhiggii guulwadayaasha weeye ee lixaad weeye. Ciidamadan halkan tuban iyo baabuurtan tiknikada iyo taangiyada arkaysa waa qayb ka mid a reerka weeye. Intii badan way maqanta. Aad baanu idinka mahad celinaynaa midnimada iyo isku xidhka iyo khudbaddaa fiican aad idin siiseen. Saaka mar baan kelmad yidhi, kelmaddiina waa idinku celinaya, wax qarsoon ma aha. Hadalkaasna waxaan ula jeednay ciidanka booliiska ee cusub in aanu ku kala saarno oo warqad cad baan u dhiibnay oo waxa weeye nin waliba waxa uu qabtay iyo waxay qabteen hadhowto taariikhdu ay xusi doonto. Waxaanu idiin sheegaynaa imtixaan baa la maraya. Saaka hadalkayga imtixaankaasi ku kooban yahay. Imtixaankaasi Dhulbahantoo dhan baa maraya. Warqad cad baa nin kastoo Dhulbahantaa iyo reer kastoo Dhulbahantaa iyo garaad kastoo Dhulbahantaa loo dhiibay. Ciddii imtixaankaa ku baastaa, qaybtii koowaad imtixaanka waa la soo maray, dad baa ku dhacay, dadna waa ku baaseen. Dadka waxaa weeye ku baasay iyagu waxa weeye imtixaanka labaad ee weyn ee loo gudbayo waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku sii baasiyo. Inta ku dhacdayna waxaanu leenahay Ilaahay imtixaanka labaad ha idinku baasiyo, waayo waxaa weeye warqaddaasaa lagu xisaabtami doonaa. Waxba laysu qarin maayo. Hadal meel laga yidhi iyo imtixaan laysu qashayo midna dhici mayso. Hadal meel laga yidhina waxba ma xoreeyo. Waxaa weeye rag hubraa baa jooga. Dagaalku markuu dhammaado ee dalkeenna inagu aynu madax bannaanaanno, warqaddaasaa lala soo baxaya, warqaddaasaa wax lagu saxaya. Taa ma garateen? Waxaa weeye ninkii warqaddaa reerkii isagu imtixaankaa ka hadha ama nusqaan laga dareemo, ragga imtixaanka saxaya afarta koona laga fadhiya. Waxaa weeye hadhowta boodhadaasaa lagu dejinaya: reer hebelow, intaasaa imtixaankaagii noqday, dhimashadaadina intaasay noqotay, dhaawacaagina intaasuu noqday, waxaad dhiiqdaana intaasay noqdeen. Halkaasaad kaga jiraysaa Dhulbahante. Marka haddii waxaa weeye laysku hoos jirayo, dib laysku hoos jiri maayo, waayo halgankaa noocaasa. Waayo waxaa weeye waxaynu doonaynaa berito dadku hadalka inuu ku kala dambeeyo, oo waxaa weeye reerka Dhulbahante ugu yar hadduu kaalinta koowaad galo lagu ixtiraamo, looga dambeeyo, oo la ninkani waa ninkii waxaa weeye maalintii adkayd raggiisii iyo naftiisii hibeeyey, xaq buu u leeyahay in hadalku isagu yeesho loogana dambeeyo. Laakiin nin waxaa weeye wixii kaalintii laga filayey aan ka soo bixin inuu beritana waxaa yidhahdo kaalinta horaan gelaya, cidna ka yeeli mayso. Maanta imtixaan guud oo Dhulbahanto wey. Hartina waa arkayaa, Soomaalina waa arkayaa, Fuqushinina waa arkayaa. Hartiyo Fuqushini baa imtixaankaasi u yaallaa. Maarkadka nin walba ku baasana dib baa laga ogaanaya. Haddana haddeerna natiijadii, haddana imtixaankii qaybtiisii koowaad waa la hayaa. Soo saar looma haya garaadow? Waanu haynaa, waa la og yahay. Taasi waxay iga tahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii badiyo. Hadalla dal ma xoreeye, xabad baa dal xoreysa. Taana waan idiin sheegaya. Intaa waxaan kaga baxayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaa weeye dal kuma haysanno. Muuse Biixi saaka ugu dambeysay madaafiic buu soo ridayey, maalintii ciidana madaafiic buu masaajidka ku soo riday. Waxaa weeye waxaan leenahay Muuse iyo rajiimkiisa, wakhti yar baad haysataaye, inta kuu hadhay adigoo nabad qaba deegaamada iskaga bax. Haddii aad ka bixi weydo, taariikh xumo Iyo annagoo dhulkayaga xukumana indhahaaga oo shana baad arki doontaa. Dadka inta kale, beelaha kale ee aanu dariska nahay, iyaga ilaahay hadda waxba iskuma hayno. Ceelkii carshintii waanu wada joognaa, wax dhibaataa kuma aragno. Laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisu waxa weeye xaaladiisu meesha ay marayso, annana ay marayso, waa taanu qorraxda u taagannahay. Waxa weeye insha Allah khayr bayna ku dambaynaysaa, waana guulaysan doontaan idinku dhulkiinnii xukuma, waadna arki doontaan. Qabyaaladi faa'iido ma leh waxa weeye, laakiin annaguna cidna qabyaaladinayn. Waxa weeye ciddii naga hor timaadee dhulka yaga nagu haysatay ee taladeedii waxa weeye nagaga hor timi ee markaan annagu dalka joogna wax naga weydiin weydey, maantana waxba ka weydiin mayno. Garaad hebel baa waxaa qoray mas'uulka maaha, annagaa meeshan xukunna adeer. Taan annagu nidhaahno baa ka shaqaynaysa, nin kale wuxuu yidhahda ka shaqayn mayso. Dalkan Fuqushini iyo Dhulbahante iyo dhammaan SSC oo dhan baa iskale, annagaana garaado ah. Taayadaa soconaysa. Muusow, ta soconaysaa waa tayda weyn. Ma fahamti? Ninkii isagu taa yeeli waayaa ee meel kale ka durbaantumana, almidaac waasac baanu leenahay. Go'aankaa ay sheegeen saraakiishu waxa weeye waa go'aan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan u yaallo weeye, sidaa maayarku sheegay. Haddii idinku aad intiina soo hormariseen, sidaa cuqaashu ay sheegeen, warqad cad iyo liis baanu ku qoraynaa. Warqad cad iyo ogaraadadu shaambadeeyana taguud baa lagu qorayaa. Waxaad amar u haysataan cid allaaliya ciddii halgankiina ka hor timaada iyo cid allaaliya ciddii waxa weeye maanta isku dayda in hawshaa aad ku jirtaan oo carruurtiina iyo cirdigiina ku difaacaysaan idinkaga hor timaada. Anigu waxaanaad hadda leedahay wax naloo saxeexo macquulba maaha. Horey u saxeexnay, haddeerna waa laydii saxeexaya. Ma fahamtay? Cid allaale ciddeedi ka hor timaada, waayo waxa weeye waxaanu difaacaynaa waa guryahayagii, waa cirdigayagii, waa carruurtayadii, waa ubadkayagii. Cidna duulaan kuma nihin. Culimmadaanu weydiinay, shareecadaanu weydiinay, war haddaanu khaldannahay naqabtaanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen marka gurigaaga lagugu yimaado oo cirdigaaga lagugu yimaado oo carruurtaada lagugu yimaado oo deegaankaaga lagugu yimaado, saddex jeer baad afyinaysaa. Hadduu ahbigaa ku tegi waayana, xaq baad u leedahay inaad iska celiso. Haddaad iska celin weydana, dayuus baa tahay. Annagu intaasaanu leenahay. Annagu Isaaq duulaan kuma nihin, laakiin Muuse Bixiyo rajiimkiisa waanu iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Gurbad joogtana waxaan leeyahay, hadal baad haysaan, hadal weliba kuwa jaacasiyaad maanta miidiya u mariya. Waxbaynu ku ballannay, waxaynu ku ballannay golaha Dhulbahantaa ka sheegay ama keena ama maca salaama. Maalinta kelmada yaraada afkaa soo taagina.
Sidoo kale horgol Mahad Cambaashe ayaa lagu baaqay isaga iyo horgollada kale ee la shaqaynayo maamulka Somaliland in ay isa soo dhiibaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Mahad Cambaashe beesha Jaamac Siyaad ay madaxiisa duldhigtay lacag haddii uusan isa soo dhiibin, iyadoo oo sidoo kale lagu amray in uusan keligiis imanin, balse uu la soo goosto gaadiidka iyo hubka uu kula dagaalamayo dadkiisa. Mahad Cambaashe ayaa hori dadaallo lagu doonayay in uu ku soo biiro SSC Khaatumo uu fashilmay kadib markii uu diiday Mahad Cambaashe inuu isa soo dhiibo. Ila ku dhowdhow Mahad Cambaashe ayaa sheegay in uu go'aankiisa ugu dambeeyo ka qaadan doono dagaalka ciidanka SSC ee xaqudirirka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana Mahad Cambaashe la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu soo dabcay, iyadoo go'aanka ugu dambeeyo ee Mahad Cambaashena laga warsugi doono. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.